Ma diidanin in caalamku midoobo oo dowladaha Geeska Afrika midoobaan. Marka hore waxaa laysku hayaa sidee baynu midownaa. Haddii markii asantimada ay tiraahdo hayra midoobin Awdaley, ano inagoon xuquuq siman lahayn un isku mid ah, dee lama yeeleen, sool lama yeesheen. Haddaan la odhanay dhulkan wadanalaa xuquuq siman baynu leenahay, dabeetana inagoo isku midan wax wadhisanayna. Xamar iyo nimanka jooga waxaa leeyahay, fariinta laysku haystaa waxaa weeye, waxay Afrika oo dhammi ku dhisan tahay ee dowladaha 54-ka ah ee Afrika ku dhisan yihiin xuquuqdooda iyo sharciyada ee adduunyadu ku dhisantahay, dagaalkii labaad ee adduunka markii la soo nabadda la saxeexay lagu dhisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhi sidaa dagaal ku dhammaaday adduunka xuduudiisu ha ahaadeen, ayaanu haddaanu nahay Somaliland ku doodaynaa, oo ah innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26-kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1-dii Juulaay qaatay, oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan, ayaynu dee midoobi karnaa. Ku noqon mayna qaladkii 60-kii ee ahaa walaalow Soomaali baan jecelahay, biduun warqad shareed waa qaaba waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baatii ka mida Soomaali weyn wala ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay oo doonaya dowladaha shanta ciddii midoobaysa Soomaaliya midowdo, oo haddii Geeska Afrika o dhan midoobaya ka kowa, oo waana ogolahay in Geeska Afrika sida Maraykanka o kale Afrika u midowdo oo Soomaali midowdo, laakiin xuquuqdee waxaan markhaati u haysanaa Yurub. Yurub iyadoo dhowr iyo 20 dowladooda oo boqol boqol sano isdishay oo iskadeeday, waxay dan moodeen inay yeesheen iyagoo dowlad ahoo siman oo mid waliba ka kale xuquuqdiisa equal, meel siman lagu wada imanayo. Waxaanu diidanaya waxa weeye gobol baatina kusoo noqdo.